Magaalo xeebeedda faca weyn ee Maydh waxaa ku yaala geed la yidhaahdo Mashaqayste. Ku dhawaad aniga wuxuu jiraa ilaa 3 kilomitir, inkastoo indhahaygu ay qabanayaan in geedka la jarjaray. Bal geedka iyo taariikhdiisa iyo siyaabihii kala duwanaa ee Mashaqayste loogu bixiyey sheekada baynu kaga bogan.
Waxaa la beeray 4 qarni ka hor sida taariikhda lagu qoray. Geedka Mashaqayste waxaa beeray amaba dhidibada u taagay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Sheekh Siciid oo ka mid ah culimada wakhtigaasi ku nooleed xeebta Maydh. Waxaana uu geedkani caan ka dhex noqday xeebta Maydh, kaasi oo laga alifay sheekooyin ay ka mid tahay inay geedkan ay seexdaan mashaqayste dadka aan shaqaysan. Hase yeeshee, mid ka mid ah dadka deegaanka oo iga warramay taariikhda geedkani waxa uu ii sheegay.
Nin la yidhaahdo, laba nin baa midna soo jaray, midna beeray. Xaaji Xasan ninkii la oran jiray soo jaray, Sheekh Siciidna waa beeray, waa kala harsanayaa, waa loo ayay dhirta labadaa geed. Marka haddeer dee maanta geedka taariikhdiisu horta anigu intaan ka hayaa waa intaa, laakiin geedka waxa weeye dee geedka 4 qarni maraya, dee waa geed fiican oo Ilaahay barakeeyey ya oo dee mar haddii la seexanayo, mar haddii ma garanaysaa la anfacsanayo. Haddeer waxaa haddeer waa la anfacsanaya, waa xaabadii laga guray kowdhi. Dee geedku kolley waa geed fiican mogtay, taariikhdiisu waa inaan soo koobi karaa.
Inkastuu yahay geed taariikh weyn ku leh xeebta Maydh, haddaba maxaa loogu bixiyey magaca Mashaqayste?
Qayste waxa loogu bixiyey horta waa geed weyn oo dhir kale waaweyn ma leh. Waa la seexdaa, ka soo shaqeeya, ka muhaajirka, ka yimaada, ka baabuurta la socda, waa albeerkadaa la iska seexanaya, sida magac looga bixiyo sida.
Geedka Mashaqayste ayaa laga ilaaliyaa gabowga, waxaana jirta haddii lagu arko laamo yar oo qalalay in laga jarjaro, waxaana ilaaliya inta badan dadka deegaanka, maadaama uu jiilba jiilka kale kusoo gaadhay geedkan, waxaanay midani noqotay caado dhaqameed.
Dee waxa weeye dee alxamdulilah, haddeer intaa haddeer waa laga jaray, haddeer naq cusub buu soo beerayaa, waa la jaray oo waa gaboobay, yeer gabow baa magaranaysaa geedkii galay. Marka haddeer waa dharinayaa, waa la soo jaray, haddeer waa ka caleentii durba ku dhigay.
Geedkan ayaa ah mid inta badan dadka deegaanku ay isugu yimaadaan, waxaana ay ku qabsadaan shirarka iyo casumaadaha gaarka ah ee magaalada, taasi oo inta badan lagu gooyay gar. Xamse Dabaare, Somali Channel, Maydh.